Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeeda ay ka joogaan. Waan salaamayaa runtii. Salaan kadib, maanta safar baan ahay. Safarkaygina wuxuu ku salaysan yahay ummaddan Soomaaliyeed wax uqabadkeedii. Ma ahan safar oo maalayacni ma ahan, waa safar dalxiisa ma ahan, ma ahan safar dan aniga ii gaar ah, waa safar ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalka Soomaaliyeed waa dal aabba la-aan ah, hooyo la-aan ah, walaal la-aan ah ayuu noqday. Waad aragtaan markaad dib u fiiriso kuwa maalin walbo meelaha dalkooda ka caayo, waa kuwo aan damiir lahayn waaye, waa kuwo aan dadnimo lahayn, waa kuwo aanan qarannimadaba waxba ka aqoonin. Marka waxaan la hadlayaa dadka xalaasha ah ee Soomaaliyeed ee wanaagga jecel oo xalaasha lagu soo koriyey. Haddii qof mar horeba yacni isbaaro iyo qurun ku soo koray, wax wanaagoo lagu sugayo ma lahan. Maxaa yeelay dadku waxay noqdeen dad yacni sidii xoolihii oo kale ah. Ya Allah subxaanahu wa tacaala qof inuu wax maqlo aanan ugu talagelin, dee qasab wax lagu maqashiin karo, soo ma ya? Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxay u bateen dadaan wax maqlaynin bay ay u bateen. Wuxuu jecel yahay dal kale inuu ammaano, wuxuu jecel yahay waddan kale sharaftiis inuu ilaaliyo. Beri dhoweed hadda muddo 31-dii bishii December bay ahayd ayaa meel baa waxaan kula kulmay nin Soomaaliyeed, laba nin oo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Labada nin marka meel baabuurta lagu baakimo ayaan isku aragnay. Marka Ilaahay amarkiisii waxaa dhacday nimankii meesha iyagoo joogaan u imid. Ninkii marka kaar oo wuxuu watay master kaar ah, inuu gaariga baarkimo ayuu rabay. Kaarkii buu meesha geliyey oo mashiintii baarkeringa, yani muxuu ahaa, risiidkeedii laga goosan jiray, haddii kale qofku waa la ganaaxi. Marka ninkii waxaan arkay degdegsiimo fara badan baan ku arkay. Mashiintan waa bir dheeroo yani muxuu ahaa meel ku dhegan waayo oo aan la qaadi karin, la xambaari karin, la jibin karin. Ninkii marka waxaan arkayaa mashiintii oo yani ilan waxaan waa system computer waaye. Waxaa dhacday ninkii mashiintii saan u jiljilaya, war may wado, war maxaa ku dha mashiintii birta aheed oo bangigii buu saas u gilgilay. War niyow, maxaa kugu dhacay baan dhahay. War waa daahsanahay, saan waaye, shaqan ka daahsanahay, waxbaa iga fakanahay, waxbaa asaan iga noqonay. Ninkii oo qaylinaan u imid. War niyahow, waxaan dhahay, war bal horta isdeji baan dhahay. Horta bahashan kulama hadlaysaan dhahay, wax walbood samayso mana jibin kartid yah, ilaan meeshaan camera ku xiran, system baa meesha yaallo, yani meel lala socdo waayo, waa loo jeedaa wuxuu samaynayo. Markaasaan u sheegay, bahashan hadda adi ma jibin kartaa baan dhahay, oo bangigan iyo waxba ma yani hadda dhala waay waan u jeedaa, laakiin dhaladan hataa ma taaban kartaa baan dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi sharcigaan ilaalinaya, sharciga waddankan aan ilaalinaa mooye, haddii maantayto mashiintan Soomaaliya ooli lahayd buu yidhi, waa kala jibin lahaa buu yidhi, ama baabuurkanba ku dhufan lahaa buu yidhi. Bal xaqiiqiyan bal fiiriya, waa wax allaale wixii xun xaawaale Soomaaliya la jecel yahay yah, inuu mashiin jibiyo, inuu waddada yani muxuu ah fiilooyinkeeda la baxo, inuu leerarka soolarka jijibiyo, inuu waddadii qaribo. Yani wuxuu yidhi sharciga waddankan sharcigiisa adag kuy macnaha mooye, wuxuu igu dhaartay waa jibin lahaa mashiintan, waa burburin lahaa, gaarigan ku dhufan lahaa, yani muxuu ahaa mar damba meeshaan Dad yani muxuu ahaa laguma ganaaxi lahayn, saan ma noqon lahayn. Ninkii qajajajaja waxaan dhahay, nin horta isdeji baan dhahay, saaxiibow. Dalka Soomaaliyeed kuwa qarribay adiga oo kale waa wejigaan ka saaray. Maxaa yeelay aniga hadda lalaga badan ma aqaano, nin wanaagsana ma tiidaan dhahay. Haddii waddankan aad u diiday qashan iyo xumaan iyo wax walba cabsi daraaddeed aad ugu diiday, haddii dalkaagii Ilaahay xaggiisa aad ugu cabsatidoo badbaadisidoo qashanka ka daysidoo caayada ka daysidoo wixii xumaana dalkaaga haddaad ka daysid oo aad qiimaysid, maxaa kaa hallaabayaa baan dhahay. Ya bal ii sheeg, maxaa dhibaato kusoo gaaraya? Bal ninka noocaas oo kale ah oo miiran baa dalkii jooga, Facebook uu soo istaagaa, markaasuu madaxdii qarankii buu caayay, madaxweynihii buu caayay, ra-iisul wasaarihii buu caayay, oo Ilaahay aayadihiisii ayuu ku dul tumanaya. Alla muxuu leeyahay? Wa adiicullaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amrigii buu caayin, wuu aflagaadayn. Haddiiba qabiilkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo xigaalkiisii iyo meesha hadduu ku waayo, yah yani waxaa waaye qofkii imtixaan baa ma arkin muxuu ah ku dhici. Shalay baa waxaan isu arnay meel baan isku arnay, maamo oo xanaaqsan baa ii timid. Haa, ani adiga ani waa kula dagaalsanahay, waa wareey, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan maanta jaanis kuu heli lahaa saan baan wax yeeli lahaa. Haa, maamadii maxay ugula dagaalsan tahay? Ar maama, maxaa kugu dhacay? Waa maamo weyn oo mas-uul ah oo waa sharfi. Hooyo, maxaa dhacay? Maxaad igu xanaaqsan tahay? Waa hooyo weyn waaye, gabar yar waay lama dhahayo, dhowcil yar waay lama dhahayo, waa maamo marwo ah weyn waaye. War hooyo, maxaa dhacay waay? Maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax ugu sheegtay? Tii bay la xanaaqsan tahay. Maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, war qaran iyo Sheekh Shariif yaa daran baan dhahay. Sheekh Shariif waa shaksi, haddii wax laga sheego, haddii wax loo diido, haddii la aflagaadeeyo, haddii yacni muxuu ahaa la dhibaateeyo, xataa haddii la khaarijiyo, la toosiyo, hal shaksi waayaan dhahay. Soomaali oo dhan iyo Sheekh Shariif yaa kuu daran baan dhahay. Maamadii runtaan u sheegay, Sheekh Shariif dalkii dadkan ka badbaadinaynaa baan dhahay, waa inaad adigana aada nala badbaadisaa, nagu garab siisaa baan dhahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed abadanay ka tahay baan dhahay, maamoy ma soo laabanayo, madaxtinimo dambe ma arkinoo shaqo kuma lahan, waa nin corruptionista ah oo dalka baabi'iyey oo la degay waay. Marka ummadda Soomaaliyeed intii neceb waxaan leeyahay, horta qulubtiin Alla ha idin toosiyo, uqdad ma loo baahno. Aniga af baan ka hadlaa, dad baa xabad ummad ku soo laayay. Bal dadka aqli xumadoodii, yacni ummad baad xabad ku soo leysay, soo baabi'isay, ee ma arkin muxuu ahaa guryahoodii dhacday, boobtay, kufsatay, dhibaataysay. Ani waa kuu samraa, intaasaan kusoo samray, anoo qori wadanin, xabad wadanin, af keli wataad ii dulqaadan laadihin. Allah idinku dhaarshay, waa af keliya ya, wax kale ma aha. Yah, kii aan is aragno qalbigiisa nadiif an waa sheekaysanayna, saaxiibaaba nahay. Midka xanaaqsan oo ma arkin muxuu ahaa ganfuurka taagayana, waxaa loo baahnaa dib u soo xasuuso wixii walaalaha soo sameeyeen, qaraabadaada waxay soo samaysay, adiga waxaad soo samaysay. Horta isxisaabi marka ugu horeyso intaadan aniga ii xanaaqin. Dadka ii xanaaqsanna waxaan isku haysanaa, aniga waxaan rabaa sinaani cadaalad baan ka rabaa Soomaali. Soomaali sinaani cadaalad baan ka rabaa aniga. Aniga waxaan diidanahay anaa soo talin jiray, anaa sidaan ahaan jiray, anaa waxaan samayn jiray, anaa ma arkay muxuu ahaa. War dadkan Ilaahay baa iska leh, yah, dadku Ilaahay baa iska leh. Dadka caraysan waxaan la yaabanahay, yah, waxaan la yaabanahay waxaa carada intaan la eg oo ku kalifay ummaddii adoo dhibaateeyey oo xabadeeyey, guryahooda ka saaray, barakiciyey, ama qalanka ku khiyaamaysay ama kursiga aad ku khiyaantay ayaa lagu dulqaadanaya. Faroolaa loo dulqaadanaya, waxaa loo dulqaadanaya ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa loo dulqaadanaya, oo khaa'imiin oo dalkii iyo dadkii ay khiyaameeyeen. Ma garat? Puntland tusaale markaan usoo qaato, maxaan ka xureynaa Puntland? Inaan xoreeyo ayaa iga go-an. Yaan xureynaya? Xuquuqdiis u doodaya. Waxaan xuquuqdiisaan u doodayaa dhibanayaasha ku nool Puntland. Yaa ka mid ah?
Dadka jagada loo diiday, dadka madaxtinimada ugu sarreysa dalka dadka loo diiday ayaan badbaadinayaa. Yaa ka mid ah? Kaskiiqa baa ka mid ah, Subaaq Room baa ka mid ah, reer Bicidyahan baa ka mid ah, reer Maxmuud baa ka mid ah, Leelkasihii baa ka mid ah, Awrtablihii baa ka mid ah, Dhulbahantihii baa ka mid ah, Warsangeligii baa ka mid ah, Dashiishlihii baa ka mid ah, Oodaaqooyin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qolada la yidhaahdo Carab Saalax maa la dhihi jira ayaa ka mid ah. Yacni dadka la dhibaateeyey oo intaasoo 100 oo sano, weliba Puntland ugu yaraan 100 sano ayaa gumaysi lagu haystaa, oo hal famil baa gumaysi ku haysto oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Okay, Maxamuud Saleebaano, haddii marka baadilkaad ku jirtid oo Ilaahayna uu leeyahay "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani", inaad igu jeclaatid ilaan ummaddii xaqeedii inaan kaa badbaadiyo oo aniga aan wax kaa sheego, toosh kugu iftiiniyo, oo ma arkin muxuu ahaa ummaddaas sinaan iyo cadaalad ay hesho, oo ma arkin muxuu ahaa ay ku xukunto oo traalli ku noqoto ayaan rabaa. Dadka aniga ila dagaalsan waan dulmari doonaa. Koo waa qolooyinkaasa ka mid ah, waa familkan qoyskan boqortooyada ah oo Maxamuud Saleebaan, oo weliba markii laga reebo Cumar Maxmuud ka reeb. Cumar Maxmuudku waa dad nolol iyo geeri yaqaano waayo, dad nolol iyo geeri yaqaano waayo oo qiimo leh. Laakiin dadkan waxna maqlayninoo waxna laga dhaadhicin karinoo wixii hore keli u muuqdo oo waashay waa qolooyinkan boqortooyada ah, Ismaan Maxmuud iyo qolada la yidhahdo Ciise Maxmuud ayaa kursiga ku waashay. Yani ayagaa ugu dhaqan xun, siyaasiyiintoodii baa ugu dhaqan xun. Bini aadam dadka uga dhaqanka xun waa ayaga siyaasiyiintoodii waay. Yani dhacdooyin fara badan baa dhacay sanadkii 2019-kii, dhibaatooyin fara badan bay geysteen. Ilaa wax indhaha bulshada caalamka wax laga qarin kara ma ahan. Ya wixii oo dhan way qoran yihiin, ayagoo qoraal ahaan baan u haynaa. Marka qolooyinkaas ayaga ah waxay igula colaabeen, colaadda ay qaadeen waxaa waaye inaan dadka ayaga ay dhibaateynayaan inaan ka badbaadino, waa naga go-an tahay. Waxaa kuu soo haray walaalaha ma arkin muxuu ahaa Habargidir kuu soo hartay, beesh walaalaha Habargidir ayaa kuu soo hartay. Habargidir gaar ahaan beesha walaalaha Sacad, Habargidir oo dhan bay qabsadeen. Yacni waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, inkastoo hadda aan ka fujinay, juhdi dheer aan ku bixinay, soo jireenkii baabi'inay, waxay rabaan reer Sacad qoladan la yidhaahdo inay ayaga bes Habargidir ay u taliyaan, indho ay u noqdaan, laga dambeeyo, oo ma arkino meel walba naar baan galaynaa, hayna wad, Muslim baan baabi'inaynaa, okayna wad, saan baan yeelaynaa, okayna wad, Ilaahay xaraggiisaan jaraynaa, hayna wad. Inay yani inay ummaddii ay yani oo qoladii Cayrkii iyo Saleebaankii iyo ma arkino muxuu ahaa Saruurkii iyo wixii oo dhanba qadka waa laga saaray. Saruur maba tirsanaba. Maxaan rabaa marka aniga? Saruur inuu xukumo saddexda Habargidir ama afarta Habargidir markii Duduble lagu daro. Waxaan rabaa Saruur inuu taliyo, ma garat? Saruurka inuu u taliyo, ay daba istaagaan baan rabaa aniga, waana laga maarmaan waayo. Waddamaan ku noolnahay adduunyada ma arkaysid, magaalo walba waddamada Scandinavianka tag, hataa qaraabo wax la yidhahda ma jirto, dadka oo dhan waa wada qaraabo. Yaa tahay? Swedish, khalaas. Xagee ka timid? Gobolkaasaan deganahay. Wax kalood maqlaysid maa reer hebel iyo qabiil hebel iyo qaraabo hebel iyo dhac iyo boob iyo kufsi iyo qurun, wax dhacayo haba yaraatee mala. Yani waxaa waaye adduunyada yani waqti waxaa la joogaa qabiil wax la yidhahda laga gudbay, deegaan baa la joogaa. Yah, ardayda isku iskoolka ah waa saaxiibo, daraawliinta baabuurta waaweyn waa saaxiibo, baabuurta yararka waa saaxiibo. Qolo walba yani muxuu aha shirkadda aad u shaqayso waxaa waye saaxiibaad tihiin. Yani xafladaha isugu imaanaysaan, waa isrespect garaynaysaan, tixgelin baa idin dhex taallo. Reer hebel baa tahay ma jirto, gobol hebel uu ka yimid hala faquuq ma lahan. Dadkii oo dhan waa siman yihiin. Ya marka waxaa waaye waxyaabaha marka ummadda ay ku mashquushay, waxaan rabaa inay bal sababtaan idinla dagaalamayo waxaa waaye in dadku ay sinaadaan. Haddeertaan waad aragtaan Nin Qoorqoor la yidhaahdo ayaa insha Allahu tacaala 85% rajada hoggaanka ugu sarreeyo Galmudug inuu noqdo ayaan ku rajo weynahay. Inkastoo maanta ilaa shalay aniga mashquul aan ahayo, safar dhaadheer aan ku jiro, taransiyado fara badan aan marayo, qaarado fara badan aan isku maray, wixii hadda u dambeeyay ma sheegi karo. Inuu ra-iisul wasaaraha meesha joogaan ogahay, in kolba doorashadii ay dhici doonto, yacni rajo weyn baan insha Allahu tacaala oo nabadna ay ku dhici doonto rajo weyn baan ka qabay markii iigu dambeysay. Marka wixii soo kordhan idinka hoostaas iiga soo qori doona hadduu Ilaahay idmo. Ya marka waxaa waaye dadka marka kuwo waxaad arkaysaa markaad dad baan taarget garaysanaya, ummad baa specific cadaalad darro ku sifowday baan rabaa inaan saxo, markaasaa kuwii aniga xaqoodaan u doodaya caytamayo, macnaha xaqiisii baa maqan, qof yaqaana haba yaraatee ma lahan, wuu dulmin yahay, masaakiin waaye, doqon waaye, ma hadli karo, afkiis waxba kuma dhacsan karo, xaqiisii baan raadinaynaa, annakiibaa xaqiisi u doodayna, macnaha inaan Sacadkii ka badbaadino, inaan Maxamuud Saleebaankii ka badbaadino. Waxaad arkaysaa marka midaan loo dirsanin oo iska masaakiin ah oo caytamayo, anakiibuu nacay, oo gurmud qaran ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqana tusiyey ummaddan inaan u garsoorno oo ma arkin muxuu ahaa dhiiggeeda kala badbaadino oo dariiqa saxda ah inaan ku hagno go-aankeena uu yahay. Dagaal buu nagula jiraa. Hadda nin Saleebaana imaana insha Allahu tacaala, wadaadkan Saleebaan haddiiba uu dhaco insha Allah nin Dudubla laga dhigi, nin waxaa laga dhigi Abgaal baa laga dhigi, nin Murusadaa laga dhigi, meesha inuu ka taliya ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga dhigi nin Madhibaan ah, waxaa laga dhigi nin Dir ah oo maarkan muxuu ahaa Saleebaan Cabdalla ah ayaa laga dhigi. Waxaa laga dhigi qolooyinka meesha degan, waa in ay maarkin maamul goboleedku ay isku yani saas ay wareegto ay noqotaa ilaa adduunyada ay ka dhammaato. Sanadkan ayaa maanta sanadka bal Sacad seen ugu fujinay, Allahna idinku dhaarsha feeri farlaab dagaal juhdi meel walba adduunyadii meel kasta wax baan u sheegnay, laakiin way qanceen. Waa dad gartooda qaato oo dee wixii ay ku khaldan yihiin ayagana way qaateen oo hadda way garawsadeen. Manaa waxyaabaha la yaab kale, kiimiko ninkii la dhihi jiray Allah u naxariista ayaa madaxweyne soo noqday, waa Sacad buu ah, reer Nimcaalo ahaa. Doctor Caalin ayaa soo noqday, nin reer Ayaanlo ah, Ayaanla Sacad buu ahaa. Cabdi Xasan Cawaale maya, Cabdikariin Guuleed baa soo noqday, waa nin Sacad ah oo reer Ayaanla ah. Cabdi Xasan baa soo noqday, Qiibdid baa soo noqday, waa nin Sacad ah. Xaaf baa bedelay, waa nin Sacad ah. War ummadda kale maxaa ku dhacay? Ma daawan karnaa, ma fiirsan karnaa in yacni qolada Cayr la yidhaahdo ay talin weydo, oo yacni Saruur meesha ka talin waayo, oo Duduble meesha ka hadli waayo, oo Abgaal Waceesla hadli waayo, oo Murusado hadli waayo, oo yacni dadka meesha degan oo dhan la caburiyo? Suurtagal ma tahay? Ma dhici karto. Taas waa diidnay anaga. Ya mid Ilaahay ogol ma ahan, min diin mid yani muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay ma ahan. Ummaddan waxaan rabnaa inaan cadaalad aan u horseeno Ilaahay idinkiisa, qabyaalad iyo quran inaan baabi'ino. Dadka markay isdejiyaan, isjilci adiga markii lagugu kaco oo weerar lagugu soo qaado, dulqaadkeeda yeelo. Ummad baad soo dhibaataysay, intaasaad boqortooyo soo ahayd, ummaddii waad soo xukuntay, waa inaad xalaal caleyka aad tiraa. Dadkii waxbay fahmeen, miigii waa laga yimid, duurkii waa laga soo baxay. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay ummaddu inay u hoggaansanto sinaanta iyo cadaaladda. Intaas waxaa waaye waa reer Sacad waay, waa isku kacsannahay, isma jeclin, saaxiibo waa nahay, laakiinse yani waxaa waaye waxaa isku yani oo ay iigu xanaaqsan yihiin. Inkastoo hadda maantayto kalsooni buuxdaan ka qaba la socyaa, anoo sidaas aan u dhibaataynayo oo aan wax ugu sheegayo, ayaa maanta waxaan aaminsanahay inaan Gaalkacyo tegi karo oo meel walba ayaga ay joogaan inaan ku noolaan karo. Sababta waa dad gob ah, waa dad xilkas ah, waa dad wixii ayaga lala qabsado xalaal caleykay leeyihin. Macnaha Ilaahay baa nagu saliday, yah halkaasay ka baxayaan. Marka Sacadka waxyaabaha aan isku khilaafsannahay waa midda intaas keliya, in arrintan ay wareegto ay noqoto. Waxaa kuu soo haray dadkaan isku kacsannahay madaxda kale waay. Marka dad kaleo qabiil hadda oo guud camal oo maantayto qabiil ahaan aan taarget ahaan aan ugu haysto ma jirto. Inkastoo ha waxaan hilmaamay beesha walaalaha reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan u diidanahay iyagana sidoo kale waa yah cadaalad darrada maamul goboleedka yaroo ay haystaan. Waxaan rabaa inuu Gudubiirsi meesha ka taliyo, Madhibaan inuu taliyo. Yani muxuu ahaa, ayagaaba de dadkiiba weyba diideenoo wax ogolmaba lahanba, ma garat, in ayaga gudahooda isdhibaateeyaan oo isgumaadaan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa oo lafa beena ay soo faaqaan oo yidhahdaan waa nala laayay, saan baa nala yeelay, ayagoo xaqiiq dadka inay ka fogegaan, ilmaha uqdad inay ku abuuraan ay rabaan. Tii ayada ahayd waxaa waye geed dheer geed gaaban baan u kornay. Dadka la laayay inay ayaga ay laayeen baan soo caddaynay. Lafihii beenta ahaa ay bannaanka soo dhigi jireen inay been yihiin baan u sheegay. Wixii sax noqdona xaradii Birjeex la dhihi jiray ciidamadii Soomaaliyeed ay ayaga weerar ku qaadeen, Itoobiyaanka ay u adeegsadeen, inay ayaga laayeen baan u sheegay. 4-tii bishii Febraayo ayaan u sheegay xasuuqii ay ka geysteen 1993, 93-dii miya 91-dii ay ka geysteen magaalada Boorama 750-kii Samaroon baan u sheegay. Kadib wixii oo dhan markay arkeen annakaa dembi, ayagiibaa marka plus noqday oo ayagiibaa minus noqday, minus bay galeen. Macnaha hadda wax hadal ah iyo qayli iyo buuq iyo wixii ma jiraan. Yah, waxaas hadda waa dhammaadeen. Soomaalinimay ogol yihiin, inay Soomaalidooda ay isaga dhex jiraan bay rabaan. Dhaqaalo ku filan ma haystaan, waa dad iska baaba'san, ummad kharibintay oo la khalday waaye. Magaaladii dhexdeedii biyaha iyo bulaacadaha waad aragtay, way iska dhibaataysan yihiin. Marka sidaas daraaddeed marka reer Sheekh Isaaq ayagana xoogo xaqiiqday diidan yihiin, laakiin waa dad yacni siyaasiyiintooda waa dad gun ah oo bini aadam aanan ahayn. Waad aragteen, dab casar bay xireen. Siyaasiyiintooda waxba lagama sheegi karo. Waad aragteen ninkii halyeyga ahaa oo qiimaha badnaa ee weriyaha ahaaba hadda xabsi ugu jiro oo la dhihi jiray Cabdi Maalik Oldoon baa xiran, waad ogtihiin. Waa Faarax Ajakis bay xireen, waad ogtihiin. Dad yacni dacaayad iyo in wax laga sheego u dulqaadan karo bisil ma ahan. Waa dad iska uqdadaysan waay, qalbiyan iyo aqliyan iyo maskaxiyan bay u duqaysan yihiin. Transit hataa laguma mari karo ayaga. Marka inaan transit ku maro suurtagal ma ahan macnaha. Yah, anigan hadda umaba socdoba, yah, umaba socdoba. Dee wax hadda dan weyn hadda igaga xiran haba yaraata ma jirto. Marka sidaas daraaddeed marka ayagana colaadda ay ii qabaan waxay ku salaysan tahay in meeshaas ayada cadaalad laga helaan u baahanay aniga. Yah, ummadda kale waxaa waaye saaxiib, maanaa waa dad qiimo leh waay, dad sharaf leh waay, sida Dhulbaantaha iyo Samaroonta iyo dad sharaf leh, gob ah ayaa meesha ku nool oo qiimo leh, sida Warsangeliga oo kale iyo waa dad gob ah. Yah, laakiin kuwan waa yani muxuu ahaa, weliba Habar Jeclo iyo Habar Cawal markii la yidhaahdo waa labada qoys. Hataa Habar Yunis waa dad gob ah oo qiimo leh oo sharaf leh oo lagu dhex noolan karo waayo. Sida Idigalaha oo kale waa dad boqortooyo wanaagsan waaye, aad bay u fiican 100%, ma garat? Marka taas waa midaas ayada waay qolooyinkaas. Marka intaas waay waxaan isku haysano, in meesha cadaalad laga helaan u baahana anaga, oo meeshan inay calan Soomaaliyeed, Soomaali inay leedahay in la ogaado ayaa muhiimadda ah. Waxaa kaloo rabaa inaan insha Allahu tacaala aan u sheego sida sidoo kale Koonfur Galbeed aan usoo laabto. Koonfur Galbeed waxaa yani muxuu ahaa idiidan runta wax yani qoysas yaroo kooban baa runta diida inta badan oo xaqiiqda jirto oo macnaha hor dadka marka ugu horeyso reer Koonfur Galbeed tolkeygii siyaasad waxa la yihahda hadda ayay gaartay. Dad waxay iska ahaayeen xoolo dhaqato ah ama beeraley ah oo iska juhallo u badan ayay waagii hore ay ahaayeen. Oo qolooyinkan waxaan sheegayaa walaalaha reer Laysaan oo kale markaan ka hadlo, qof wax bartay hal nin baa ku jiro, hal nin ayaa ku jiro, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaara ka jiro. Intooda kale waa illiterate people waay, waa dad juhalo ah inta badan. Iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa nin iska dhalinyaro oo Maxamed Abuukar, waa saaxiibkii waaye. Manaa waxaan ka hadlaynaa dadkii hore waay waxaan ka hadlaya. Hadda dadku wax way barteen oo dad badan oo wax bartay waa jiraan, laakiin waagii hore waxbarashada markii la yidhaahdo Digil iyo Mirifle waxbarashada xaggeedii waxaa aad iyo aad ugu fiicnaa oo magaalana u dhowaa, ileen mar walba meelaha xeebaha iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ilbaxnimada iyo waxbarashada iyo yacni Meelaha yani adduunka meelihii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo xadaaradaha ma arkin oo meelaha looga tegi jiray waa meelaha xeebaha ku dhow waay. Marka meel walbo xeeb u dhow waxaa degan dadka digilka ah, sida Tuni oo kale, xeebtan Baraawe ilaa iyo dhulkaas Kuunyi Bari, dhulkan Kafarkaas ayagaa degan oo Tunida meesha ku nool. Sida yani Jiido oo kale kama foga xeebtii Alanfuuto ilaa iyo waataa Markaa meesha kaga dhow. Sida Garaha oo kale waa sidoo kale. Sida Dabaraha oo kale, Dabaraha sidoodiiba waa dad marka horeba xadaarad weyn bay lahaayeen oo dad ilbax ay ahaayeen inta badan. Dabaraha sidiisaba waa dad wax bartay ayay u badan yihiin. Maxaa yeelay inta badan meelaha Dabaraha degan oo Diinsoor nawaaxigeedii waa dhulkii Talyaaniga saldhig u ahaa. Gumaystihii baa meesha deganaa in badan oo saldhigyo waaweyn buu ku lahaa, sida Waraabow oo kale iyo meesha la yihahdo Beledgof meel la yidhaahdo oo kale iyo sida yani muxuu ahaa Muun iyo Buurta Muun meel la yidhaahdo oo kale iyo Meel Daago oo kale iyo Talyaanigii baa meesha deganaa. Dadku marka waxaa waye dad tiiba Talyaani u samaysanaayeen waagii hore, Dabaraha laguu sheegayo ya. Marka sidaas daraaddeedii ilbaxnimo oo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin, ayagoo weliba xeebna uma dhow, laakiin waxay mar walbo yani ay aadi jireen oo sida xeebtan Baraawe dhulkaasay tegi jireen. Marka insha Allahu tacaala ummaddu marka inta aniga ina eb runta qofkii diido isagay u taallaa, wixii runa waa sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo geed dheer geed gaaban u koray in degmadaas cadaalad ay ka dhalato. Sidoo kale wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo degmada Diinsoor wakhtigan xaadirka ah joogo, insha Allahu tacaala waan idinku soo socdaa, Ilahay idinkiisa waan idin imaanayaa. Waxaan idin sheegayaa yaan xaqiiqda laydinka weecinin, xaqiiqda jirto dariiq isbeddelka waa in la maraa insha Allahu tacaala. Dalka isbeddel buu u baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, qalin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadku inay helaan sinaan iyo cadaalad, dulmiga in la joojiyo. Ya ma garata dulmiga? Maya, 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 Faadimo, maya, Faadimo ooyaaye. Diyaarad baan raacayaa, airport caalamiyaan joogaa runtii oo international ah. Diyaarad baan raacayaa Ilaahay idinkiis, meel tareen ma joogo. Safarkan safar tareen ma ahan, waa safar diyaarad waaye. Marka insha Allahu tacaala airport caalamiyaan jooga walaal, insha Allahu tacaala. Faadimo ooyaye, aad baan kuu salaamay walaashay, 410-ka ayaan kugu salaamay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Dalkeenii iyo dadkeenii iyo xoolaheenii iyo adduunyadeenii inaan annaka cid noo maqan haba yaraatee ma jirto. Adduunyada heer waxay gaaray inay ku nacdo ay wax kula qaban weydo. Walaalaha Turkiga hadda aad iyo aad bay noo jecel yihiin, nin wanaagsanna waa joogaa oo Erdogan la yidhaahdo. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysataa. Waxaa laga yaabaa qof oo Soomaalida necab inuu imaado, in asaga la bedelo, wax kastaa dhici karo. Marka waxaa loo baahan yahay jaaniska in laga faa'iidaysto. Bulshada Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho, aqligiina ha shaqeeyo, aqligiini ha shaqeeyo. Meeshaas ayada Ex Control dadku ku dhintay waxaa u badan walaalaha beesha Sacad baa u badan. Muqdishona meelaha inta badan wax ka dhaco meelaha iyaga ay degan yihiin waay, meelaha iyaga ay degan yihiin waaye meelaha wax ka dhaco. Saakayto aada idinkuma kacsiniyo ma arkino, maadaama ay yacni safar aan ku jiro. Waxaan idin leeyahay dadka meesha ku dhintay idinkaa u badan. Dhibaatadu intaysan dhicin ka hor ka hortag hala sameeyo, ma garateen? Ka hortag inaad samaysaan ayaa loo baahanyay, ka dabatag waxba ma tarayso. Waxaan rabaa inaan u taasiyo maamada saddexdeeda gabdhood meesha iyadaa ku dhinteen. Waxaan leeyahay hooyo, sabar iyo iimaan Allah ku siiyo. Macnaha hal gabar waxay ku dhimatay isla markiiba qarax ayay ku dhimatay. Gabarna markii qarax ay maqashay ayaa waddada intay soo gashay baa bas dardaray, iyadana naf xun baa ku jirtaa layidhi. Kolba inay dhimateen kale ma garan karo. Ilaahay subxaana wa taala hadday dhimateen Allah u naxariisto.
Hadday nooshahayn Ilaahay ma arkin muxuu ahaa ha caafiyo. Gabar ka mid ah gabdhaheedii ayadaa soo raacday, Turkigay la imaatay, Turkiga ayay ku dhimatay. Maamadaas waan u tacsiinaya, magaceeda ma xasuusto. Sabar iimaan hooy Allah kaa siiyo insha Allahu tacaala. Dadkii naga dhintay sabar Allah naga siiyo, laakiin dad kale yaysan naga dhimin wixii hadda ka dambeeyo. Caqliga inuu shaqeeya loo baahanya. Shacabka Soomaaliyeedna tuulo joog, caasimad joog, beertaada joog, xoolahaaga joog. Mar dhow dagaal wuxuu bilaabanayaa kambeyn ah oo khawaarijta dalka loogu xureyn doono. Dagaalkaas isaga ahaa looma kala hari doono. Aabbaha hadduu khawaarijta ku jiro, jannadaada meeshaasay diyaar ku tahay, macnaha inaad ku jihaadidaa loo baahanya. Aabbaha ku dhalay hadduu khawaarij yahay, hooyadaha hadday khawaarij tahay, ayada ku bilow. Waa fahamtay soo ma? Soomaali sidaasaa nabad lagu heli karaa. Laakiin walaalkay waaye, khawaarijtu igu jiraa, problem ma lahan, ha ii joogo, ma shaqaynayso. Waa mahadsantiin insha Allah. Aniga safar baan ahay, jaanis badan ma hayo. Dhammaan reer Dinsoorna waan salaamayaa. Nabadda iyo cadaaladda ha lagu shaqeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.